Salaamullaahi saaxiibayaal, ee soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa muuqaalka aan idiin wada intaan u gudagelin mise xogta aan idiin wada intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaa kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Maalmihii aan kasoo gudubnay magaalada Nairobi, si gaara xaafadii Islii, waxaa ka taagneyd dhibaata aada u weyn. Maanta ugu dambeysay wiil Soomaaliyeed baa waxaa lagu dilay xaafadda Islii. Muuqaal baan ka sameeyey. Sidoo kale habeennimadii xalayna ka soo gudubnay waxaan arkaynay muuqaalo baraha bulshada qabsadeen oo dadka Soomaaliyeed runtii siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Muuqaal wuxuu aada u argax badan. Muuqaalka asaga ah waxaa laga duubay Riyaan Bajaaj gabal la yidhaahdo. Riyaan waa gabar hooy ah, waa sidoo kale gabar aabba ah oo ilmaheeda korsanayso, muruqmaal ah oo danyar ah. Anigu ma garan kari sababta lagu dilay. Daqiiqadaha u socdo arrinteeda waan dul istaagi doonaa. Tan xigto, xaafaddu amnigeeda faraha ayuu kasii baxaya. Waxaa sidoo kale leeyahay oo aan doonayaa in halkan aan baaq uga diro, dowladda Kenya go'aan halis ah ayay ka qaadatay xaafadda ayada ah. Haddii aad tahay qof islamarkaana sharci la'aan ah oo xaafadda Islii joogo, waxaad ogaanaysaa in dhibaata weyn ay kusoo food saartay, oo dhibaatada islamarkaana ninkii dilaaga Hashim uu micnaha dee saameyn karo, micnaha arrin micnaha ninkaas dartiis micnaha u mutisan karta xarig inay soo socoto. Oo because waxaa leeyahay xaafadda waxaa lagu sameyn doonaa raaf haddiina garanaynin. Waxaa la doonayaa dadka islamarkaana xaafadda ku nool ee sharciyada aan haysanin in la doonay in dib loo celiyo, kuwa la xiro iyo kuwa la dilo iyo kuwa la celiyo aa micnaha laga dhigi doonaa. Haddii marka sharci aan haysanin, xaaladdu aad bay usii adkaatay, amniga magaaladaasna mise xaafadaasna aad bay usii hallaabaysaa. Bal taxadir tiro badan samee oo guriga ka bixina. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa in hal kaloo muhiim ah idiin sheego. Xaafaddu beryahan cabsidu aad ay usoo badanaysaa. Anigu ma garan kari xaafadda Islii waxyaala laga soo sheegayo iyo cabsida waxyaalaha koosgaran karo ma garan kari, balse waxaa la doonayaa qofka inuu isagu micnaha taxadar uu sameeyo, in waqti dheer uu gurigiis micnaha aado, meelihii la wareegi jiray iyo habeenada meelaha qaar la marayo in micnaha la iska ilaaliyo aad bay qurux badan tahay. Hadda subaxnimadii saaka aan ka soo gudubnay, wiil Soomaaliyeed baa la dilay. Wiilkaas waa dhaawac. Waxaa la yidhi niman tuuga ah ayaa micnaha madax waxay u dhufteen bahal islamarkaana oo birax ay wateen. Sidoo kale wiilka markuu dhaca waxaa la yidhi sun ayaa sanka loo saaray, oo markii isbitaalka loola carar la geeyey, takhtariintu waxay sheegeen ninkan in jirkiisa ay sun tiro badan ku jirto, suuxsan yahay oo xaaladiisa u dhexayso nolol iyo geeri. Inuu ka kacana waxaa la yidhi macquulgal, inuu u dhintana waa macquulgal. Ilaa haatan saaka waqtigii la geeyey isbitaalka, Bawaani isbitaal ku yaalla ayaa la geeyey wiilka asaga ah. Waxaa la yidhi ilaa haatan muu soo kicin, oo ilaa haatan wuxuu yahay shaksi islamarkaana suuxsan. Ilaa haatan wax garan karo sunta la siiyey ee sanka loo saaray ma jirto. Tuugadii haddaa ku aqaani jirteen iyagoo micnaha xabadda taan oo dadku dhufanayaan, haatan waxaa soo bixin tuugo hor leh oo sun wadato. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka maangalnay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay xaafadda ku sugan, si gaar weliba dumarka, inay is ilaaliyaan. Haddaa micnaha gabar tahay oo aad jecleed inaad iska wareegto baadi to baadi, meel iska aadiyo, xaflada la aadiyo, haddii aad sidaa micnaha dee marka hore ahaan jirtay, haatan is ilaali. Waxa maanta la ugaarsanayo waa raggii wax la leynayo. Dumarkii markii cabsi ay soo food saartay oo uu soo baxay nin ismarkaana dilaa ah oo dumar ugaarsado, markii xoogaa isargaabiyeen, haatan dhalinyartiiba micnaha yaa la aaday. Hadda wiilka saaka la dilay waa nin micnaha jiimar ah. Alla subxaana wa tacaala xoog, laakiin xoog Alla subxana wa taala u dhamaystiray. Waxaa laga yaaba lahaa haddii ay caadi usoo inuu dagaalami lahaa, iska celin lahaa, laakiin sun baa loo isticmaalay. Sun micnaha ilaa haatan uu la suucsan yahay ayaa micnaha loo isticmaalay. Anigu marka sababta ka dambaysa in amniga xaafadda la qalgelgeliyo anigu ma garin kari, waxa anigu garan kara ma aha. Waayo daliilkan micnaha usoo badanayaa, micnaha waxyaalaha arkayna iyo muuqaaladan loo soo diray miyaa romas ah? Ma been abuur baa jirtaayo xaafadda amnigeedu waa caadi oo been baa micnaha dadka ay sheegayaan? Anigu taa ma garan kari, laakiin bal adigu haddi daawanayo garsooraa tahay, mar kasta xaaladaha waa la socotaa. Waxa xaafadda micnaha lagaga soo sheegay mase adigu a aragti muuqaalada been miya?
Xaafaddaas Islii la yidhaahdo, xaafadda Islii waxay ahayd xaafad amnigeeda 100% dhamaystiran yahay. Waxaa jooga askari Soomaali ah oo aada looga cabsado. Wiilashii hadda ka hor tugadahaa ee dadka leen jireen, nin waxaa soo baxa cirib tire ninka asagaa aw. Ninkaas maanta TikToka iyo meel kastoo aad gasho, Axmed Rashiid, Axmed Rashiid baa lagu hayaa. Ninkaas in la waayo oo micnaha shaqadiisa u gabo, waxaa sababta iska lahaa dhalinyaro islamarkaana Soomaaliya, ayadoo loo fiirinaya qabiil, hebel waa qabiilkaas, qabiilkiisu taageersan yahay, sidan weeyaan. Lama fiirinayni amniga la haystay, lama fiirinayn. Laakiin maanta maxaa dhacaysaa? Soomaalida in loo ugaarsado, in micnaha qabiil aan la fiirinin, inaan qabiil la fiirino, Soomaalinimo la fiiriyo, oo dumarkeeni maxasteeni in la leeyo. Maanta halkaasay maraysaa. Cid maanta inay difaacayso ma jirto sida saxda ah. Haat marka haddii aa leedahay Axmed Rashiid away, wala askariga adaa riday, askariga aduu micnaha kaa joogi waayey, askariga adaa dulantay. Qofka waxaa la tabaa markuu kaa maqan yahay. Ninkaas isagoo in muddo ah maqan ayaa la tabay. Waxaan dhihi lahaa haddii i daawanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ah xildhibaanka xaafadda Islii iyo sidoo kale ganacsatada xaafaddaas. Xaafaddaas waxaan umalaynayaa waa meel runtii horumar fara badan ganacsatada Soomaaliya joogta ay ka sameeyeen. Dad micnaha nasab ah, ixtiraam badan baa ku nool, dad micnaha culummo ayaa ku nool. Haddii dadka ay daawanayaan, waxaan leeyahay war ninkaas hala soo celiyo. Waxaa ku jirtaa sharafta dadka Soomaaliyeed, kuma jirto micnaha sharaf qabiil kuma jirto, laakiin dadka Soomaaliyeed baa ku seexan jireen. Wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waa laga yaabaa qofka bini'aadanka inuu qalad sameeyo, hal qalad, laba qalad waa sax. Oo hadda wiilkii Sharma Boy ahaa in micnaha channelkiisa laga qaado oo Daahir Calasow loo dhiibo qalad ahayd, laakiin yaa qaldamin maanta? Maanta micnaha qaldamin baa jirta oo Alla subxana wa tacala aan ka ahayn. Bini'aadanku qalad wuu sameeyaa, one mistake oo dhacay buu ahaa. Qalado kalaa jira ee oo dhaceen. Waxaas marka in laisku qabto ma qurux badno. Waxaa la rabaa markay dee dhibaato dhacayso, qofkaas dhibaatada micnaha uu kaa hortaagan yahay, uu difaacayo, noloshiisa riski u geliyey, in naftaada aad taageerto, aad garab istaagto, way qurux badan tahay. Maalmihii Axmed Rashiid la haystay lagu hayay, maxkamad baa la aadin rabaa iyo waa la xir rabaa lagu hayay, dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ayagoo qabiil eegayaan baa sidaa loo haystay, la aflagaadeynayay, la caanayay, muuqaalkiisa la wareejinayay dadka ninkii lagu hayay. Maantane kulli intay dadkii saas samaynayeen, xumaanta wadeen, yaa intay sawiraantii soo saarteen baa waxay leeyihiin sidan waa a tan xigtaal. Arrin baa idiin sheegayaa, hal arrin oo aan la yaabay baa idiin sheegayaa. Wax kasta oo xaafadda ka dhaco ma tiimkaasi waa geystay. Maanta hadal iga tegey wiilasha tiimkaasi la yidhahdaa maanta buutkaan kaa la dulmaray anoo xubsanin, because waxaa la yidhi Riyaan Bajaaj ayagaa dilay. Anigoo waxba hubsanin, baaritaan samaynin, muuqaal baan soo dubay. Muuqaalkaas wiilashiis waan ku raaxaystay. Sababteeda inigaa iskale, dembigaas inigaa ay geliseen, because waxaa la leeyahay Riyaan qofay isku dhawaayeen oo saaxiib ahayeen oo isku reer yihiin baa micnaha mishimay, qofkaasna ka dambeeya baa layidhaha, iyadoona micnaha qofkii dilay way ogta Riyaan. Marka warniyo dhalinyartaas Soomaaliyeed ee lagu xadgudbayo, ninka Axmed Rashiid lagu xadgudbayo, qofka micnaha in laisku xadgudbo, wiilasha Soomaaliyeed iska leynayo, tiimkaasu naftooda wiilasha Soomaaliyeed iska leynaya, micnaha iska aadayaan, hadaayaan. Dad Soomaaliyeed baa leeyahay, Soomaalinimada hana deeqdo. Soomaalinimada haddayna deeqi waasane, reerkiina kora. Nin kasta wicil ma ahane, nin kasta meel buu ka imaaday, reerkiina kora. Markaa reerkaa oo korta, reerkaa ha ku difaacaan. Meesha waxaa ka dhigtaan Soomaaliya oo amni aan ka jirin, nabad aan ka jirin, laisleynayo, qabiil la isku leena ka dhigteen. Haddaad Kenya qof ku dulmiso, waa waddan kala dambeyn iyo sharci ka jiro. Qof baad dilaysaa, adaa lagu soo qabanayaa. Hadda Hashim afar gabdhood buu dilay, weliba dilku kala bedelan yahay. Wuxuu sameeyey dil wax weligeed aan geyga Soomaaliyeed ka dhicin buu sameeyey. Hooyadii baa la soo qabtay, 3 beri baa micnaha la wareysanayey, waa la fasaxay, because qaladka ayada may geysanin. Haddii marka adi qalad aad samayso, if you did a mistake, haddaa aad samayso, adiga lagu soo qabanaya. Haddaa aad qof qabiil disho, adiga lagu soo qabanaya. Bal insha Allah idin soo duceeya saaxib yaal, xaalku aad buu u culus yahay. Is ilaaliya oo habeenkii wareega aa wareegeysaan iska ilaaliya, meelaha qaar aa maraysaanna iska ilaaliya, taxadarku badiya. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.